Maxaad ka ogtahay Israa'iil oo ciidamadeeda kala baxaysa marinka gudaha Gaza iyo Masar oo wada qorshe culus? Warbixintaas ayaan halkani kugu soo gudbi doonaa, saaxiibe, balse haddaa markaad igu horreysay ina daawanayso, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale ah, like saar videoga oo gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinadan halkani soo dhigo. Waana ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaan aynu ku bilaabno. Dowladda Israa'iil ayaa bilowday inay kala baxdo qaybo ka mid ah ciidamadeeda gudaha marinka Gaza, iyadoo sidoo kale hakisay qorshihii lagu howlgelin lahaa ciidamada keydka si ay uga qayb qaataan dagaalka. Ma cadda in tallaabadan ay qayb ka tahay iskudayga lagu doonayo in lagu dejiyo colaadaha socda, hase yeeshee warbaahinta gudaha Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Channel 12, ayaa warinaya inay go'aanku uu la xiriiri karo dadaallo diblumaasiyadeed ee socda. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa dhankiisa sheegaya dowladda Masar ay wado diyaargarowga loogu jiro wadahadallo cusub oo ay ka qaybgalayaan Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo Qatar iyo Mareykanku ay door muhiim ah ku leeyihiin dadaaladan. Madaxweynaha Donald Trump ayaa dhankiisa sheegaya in uu rajeynayo in xabad joojin rasmi ah lala gaaro dagaalka isbuuca socda, isagoo tilmaamay in wadahadallada hadda socda ay yihiin kuwo xilli xasaasi ah oo ku dhow guul. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz ee Israa'iil ayaa daabacay warar sheegaya inay Israa'iil qorsheynayso in kumanaan calooshood u shaqaystayaal ah loo diro gudaha Gaza si ay u fuliyaan howlgallo aan la xiriirin sugidda amniga, balse loogu talagalay burburinta guryaha shacabka iyo u beddelidda qaar ka mid ah xaafadaha Gaza meel aan la degi karin. Howlgalladan ayaa lagu sheegayaa kuwo si gaar ah oo loo qorsheeyay, iyadoo la doonayo in lagu wiiqiyo suurtagalnimada nolol dib ugu soo laabashada ee shacabka reer Gaza. Lama oga in qorshahan uu mar horeba bilowday, uu hakad ku jiro, ama ay weli Israa'iil qorsheynayso sidii loo hirgelin lahaa. Dhanka kale, xaaladda dagaal ee ka taagan gudaha Gaza ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Israa'iil ay sameysay aagyo difaac oo cusub sida Morag Corridor si ay u kala goyso magaalooyinka Rafax iyo Khan Yunis, ugana hortagto isku socodka ciidamada Xamaas. Intaa waxaa dheer, waxaa isa soo taraya eedeymaha ah inay Israa'iil caqabad ku tahay gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee waqooyiga Gaza, halkaas ay ku dhimanayaan kumanaan rayid ah oo ay saameeyeen duqeymaha, gaajada iyo biyo la'aanta. Qaramada Midoobay ayaa dhowaan cambaareysay hab-maamuuska gargaarka ee hadda jira, iyadoo sheegtay in qaar ka mid ah dadka u taagan cunno qaybinta la toogtay ama si bareer ah loo beegsaday. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday, in ka badan 56,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay gudaha Gaza, iyadoo tiradaasi u badankoodu yihiin haweeney iyo carruurtooda. Xafiiska Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku tilmaamay mid bani'aadanimo ahaan aan la aqbali karin, isagoo ku baaqay xabad joojin degdeg ah iyo in si buuxda loo oggolaado gelitaanka gargaarka degdega ah. Isla markaana warbixino ay soo saareen wakaaladda wararka ee caalamiga ayaa sheegaya inay jirto kala shaki u dhexeeya bulshada Falastiiniyiinta ee ku sugan koonfurta Gaza, kuwaas oo qaar badan ay diidan yihiin inay sii taageeraan Xamaas, taasoo iftiiminaysa kala daadsanaanta siyaasadda iyo midnimada amniga gudaha ee Falastiin. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen Galka Ogaalka waa inaga intaa, balse haddaa markaad iigu horreysay ina daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo sidaadoo kale ah, like saar videoga oo gambaleelka furo si ay mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo warbixinadan halkani soo dhigo. Waanu ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaada intaba. Intaan warkan iyo warkiisa aan dib iskugu kulmi doonana, waxaan idinkaaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.